Soomaaliya waxaa laisku haystaa siyaasadda. Siyaasaddu way kala taagan tahay, waxay u kala taagan tahay mucaarad iyo muxaafid. Imaaraadkana gadaal kaga dhegan yahay, wuxuu leeyahay waryaa lacagaa idin siiyey, nin walba 1 milyan, 2 milyan, 3 milyan ayay qaqaateen la yidhi kulligood, mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba. Marka maxay kula tahay in nin walba 1 milyan lacag dhiga la yidhi, dowladda luqaafay, soomaalinimada dumi, wadanka halay, waxaa xashiqira ha yeelin, teendhada ha lagu laabto, shidaal yaan la qodin? Bal ninka lacagta kugu soo qaadanaya ee Soomaalida shacabka kusoo qaadanaya lacagta ee soomaalinimada dhibaateena, maxaa lagu jawaabi karaa?
Gooniyow, nin waxaa jiray Soomaalidu sheegaan oo taariikhda galay ood maqashay oo la yidhaahdo Cigaal Shidaad. Cigaal Shidaad baa Ninkii fuliga ah baa habeen banaan seexday, kadibna wuxuu arkay bahal la yidhaahdo, Soomaalidu way taqaanaa, subxaanyo.
Ninka fuliga ahaa.
Waxba ma qaninto subxaanyadu, waa bahal iska masaakiina, masba ma ahaba.
Waa mas maskiina.
Waa mas iska maskiin, waxba qaninin. Subxaanyadii baa marka yaa sanka ka martay. Marka wuu booday baa la yidhi, ol balaayo waxay subxaanyadii ku booday oo meesha bahashi ka carartay.
Lasku soo baxay.
Lasku soo baxay. Warniyo, maxaad saa ugu buuxaysay baa bahasha waa subxaanyo, waxba ma qanintee, maxaad saa u martay? Wuxuu yihi, waxaan diidanahay buu yidhi, ma sankayga halaq mareenka noqday.
Inuu halaqyamare noqdaan diidana.
Inuu halaq mareen noqdo un baan diidanahay buu oo Bahalo kale ay meesha soo maraan un baan diidanahay buu.
oo bahalo kale hadhow soo maraan. Aad iyo aad.
Aniga gooniyow, middan hadda maanta malyan malyanka iyo laba laba malyanta iyo saddex saddex malyanta ay soo qaateen, hadda waxaa laleeyahay Saciid Cabdullahi Deni iyo Axmed Madoobe waa loo tagahayaa oo waxa weeyaan meel kastoy joogaanba waxa weeyaan xogaaga ay soo qaateen baa maar Ayaa saf loogu jira oo shaxaadkay bixinayaan baan maqlahay.
saf loogu jiraa. Aad iyo aad.
Anyway, kuwa kale mucaaradka ee Muqdisho joogtana waa maciisi Daahir Geele. Waxa uu leeyahay afhayeen iga dhig, wax kale maaha. $1 milyan baa loo dhiibay, 1,500,000 baa loo dhiibay. Kadibna wuba kaasba waxa weeyaan Qayla afka fura un wuuba yaqaanaaba.
qayla afka furaa leeyahay.
Marka aniga hadda waxaa yani kuwan maanta lama yaaban, waxaan la yaabanahay waa jid furmay wey.
Oo soo furmay ah.
Waa jid furmay wey. Xilligii Farmaajo Soomaaliya filada ka soo bax, so maxaan ku dhahay, barnaamijkii intii xagga ciidantii lasoo qaatay lama waxaynin. Maantana way taagantahay, sooma? Doorkana waa doorkii labaad.
Berrina waa taagnaane.
Doorkana hee waa doorkii labaad. Qoladan marka mucaaradka ah ee maxaan ku dhahay, kolba markii ruuxu filada ka soo baxda barnaamijka taaganta ah, weligeed wuu socon doonaa. Madaxweynaha dambe way ku socon doonaa, ka dambe way kusii socon doontaa weligeed. Marka Soomaalida waxa weeyaan weligeed iyo allaheed siyaasiga anba wax ku qaadanaya waa jugjug meeshaada joog, wax isbedela ma jiro. Waxa weeyaan waata Etoobiya iyo wadamadii maxaan ku dhahay dariskay khatar ugu jirtaa Soomaaliya. Soomaalidu marka waxa weeyaan ninaan dan ka lahayn oo ciyaalkiisi dibadaha geystay oo iska uun siyaasi beenbeenaad ah unbaa wixiisii iyo qorshihiisii ku dhamaystay iyo cimrigiisii ku Soomaalida dhameeyey. Marka waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed uun khataraha ay wajahaysa weye. Marka ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyaan leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana laba xaalo inay ka hadasha wey. Laba dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay Imaaraadka burburintiisa Ismaaciil Cumar Geelaaba ka hadlaye, intay ka hadla la-aan Jawaab ha ka bixiya.
jawaab ha ka bixiyaan.
Safiirka xuna meeshan xaarka buurhayana futada laad ha ka geliya, eegaygu dhala.
Fursadii waa ugu fiican waayba in ninkaas la ceeriyo.
Ha, oo la dhaho war mucaaradkii baad nagu yaad nagu hubeynaysaa, nagu xaynaysaane, adeerow meesha safiir iima ahaanay sidee 24 within 24 hours meesha kaga bax, safiir matiide, naclad wejigaada ha ku dhacday, ha cambuur xumaanine in la dhaha wey.
Aad iyo aad.
Marka sideedaba Carabtan laguu sheegahayo, dadkan Carbeed ee maanta mamlakooyinka Carabta hogaaminaya waa wada ehlunaar, waa wada munaafiqiin. Carabna meh, waa muwaladiin. Yuhuud iyo balaaye iyo qurun iyo Maraykan iyo balaaya wada dhashay. Waxan wax wada saxan ma aha, waa wax loogu talagalay. Imise dal bay burburiyeen? Waxay burburiyeen Yaman bay burburiyeen, oo bahalkii bay burburiyeen, oo Libiya burburiyeen, oo Suudaan bay hadda kala direen. Waa kuwa nimanka qarka u saaran, maxaan ku dhaha, inay qabsadaan, maxaan ku dhahaa, Khartuum inay haddana qabsadaan.
Khartoum haddana.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu ha fahanto, shacabkuna ha kaco.
Fargodaa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dhanka iyo magaalada Laascaanood haddaan tagno, maxaabiistii oo kamid ah Faysal Cabdi Bootaan ay weli ku xiran magaalada Laascaanood, ayagoona weli aan helin xorriyaddooda, shaki weynna la geliyey inay xorriyaddooda heli doonaan, maadaama SSC Khaatumo iyo Somaliland sii kala fogaanayaan. Waxaa la sheegay in Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoolka iyo rag kale la xiranba ay xabsiga kusii jiri doonaan muddo kale oo dheeraad ah, maadaama SSC Khaatumo ay doorasho geli doonto sida la sheegay bishii sideedaad ee sanadkan, mandate-ka Cabdiqaadir Firdhiye oo dhammaan doono, kadibna doorasho saxa la aadi doono. Ilaa iyo doorashadaas laga gaarana oo madaxweyne cusub yimaadana, in maxaabiistan ay sii xirnaan doonaan ayay u badan tahay, maadaama laleeyahay waddo laisku dhaafsado maxaabiista ma jirto. Somaliland ma bislo, SSC Khaatumona diyaar uma ahayn maxaabiist kale sii dayso, maadaama hore 25 maxbuus ee hore usii daysay, jawaab fiicanna aysan la kulmin. Marka maamulka Cabdiraxmaan Ciro lagu eedanaya in arrintaas jawaab sax ka bixiyo.
Oo markaa jawaab soo siiyo ciidamada markaasi SSC Khaatumo, ama inuu markaas soo daayo maxaabiis si ay usii fududaato in maxaabiista la isdhaafsado. Maamulada SSC Khaatumo iyo Puntland weli xaaladooda degmada Shaxda way taagan tahay, khilaaf weyn ayaana ka dhexeeya labada maamul. Degmada Shaxda gacan kuhaynteedana waxaa la sheegay in markaa laisku haysto ilada Puntland annaga gacanta ku hayno, SSC na ilada annaga gacanta ku hayno, cid imaan kartana ma jirto. Marka khilaaf weyn ayadana halkaas ka jiro. Buuraha Calmiskaad haddaa tagnaa, dagaal aad u qaran ayaa halkaasi ka socdo oo ciidamada Puntland ayaa horumar weyn ka sameeyay. La arkay iyagoo buuraha Calmiskaad aagga Mirale sii fuulayo, la arkaya iyagoo markaasi sii galayo deegaanadaasi. Marka waxaan leenahay halkaasi kasii wada. Ciidanka Puntland dadaal weyn ay sameeyeen inay nimankaas kasoo afjaraan buurahana, dadaal iyo waqti ayay geliyeen oo naftooda u horeen. Marka waxaan leenahay halkaas ka wada. Nimankan dee argixisada mar walba adduunka way kusoo duushaa. Puntland ciidankan Daacishta ayaa shaqo ka dhigtay oo dadka Soomaaliyeed ee halkaas degan ayaa canshuur iyo balaayo ibir ugu dhigan. Midda kale, Oromadii ay weli Garowe iyo deegaanada kusii balaaranayso oo ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo Sayid Cabdullahi Deni oo ka keena ma jirto. Waxaa la arkaya niman Oromaa la weydiinaya Soomaaliya iyo iskale, ay leeyihiin Oromaa iskale. Marka arrintaasna halisteeday leedahay oo dhibaato badan ayaa markaasi kasoo socoto sidaan aniga isleeyahay. Ayadana ishaan ku hayn doonaa oo wax walba kasoo kordho, oo arrintaas waa arrin muhiim ah. Marka saaxiibka Fargoodaan raba hal mar inaa ku laabto. Fargodow, Axmedoobe iyo Deni waa la keeni waaya shirki. Denina waa arkaysa in gogosha uu fiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhab ka dhigaan doonin u dhahay. Marka see lagu keeni karaa Deni iyo Axmedoobe oo ay noqon kartaa inay nimankan maamul ahaan dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyaan, maadaama Imaaraadka uu jiidanayo? Horena u sheegnay mucaaradka dhibaato ay ku hayaan. Deni iyo Axmedoobe si qaas ah loo heshiisiiyey, dhaqaalaha ku baxa heshiisiintooda. Haddana waxaa leeyahay waa inay maxaa la yihahdaa shirka ka qayb galaan. Marka maxay kula tahay, say shirka uga qayb geli karaan kula tahay?
Aniga waxay la tahay laba xaalo: mid dowladdii la jirtaa, midna qolyahan mucaaradkii la jirtaa, labada nin hadda iyo la jirtaa. Horta wax ummad Soomaaliyeed oo shacaba loo danaynayaa meesha ma jirte. Waxa weeya nin walbaba meeshiisuu ilaashanaya, iska ilaashanaya. Dowladdu laba xaalo: mid inay mid kaga xumbaysiiso waa mid wey, in Imaaraadka Carabta nimankan iyo mucaaradka iyo guud ahaanba dalkan burburinta ku haya inay saaxiib dhaba intay la noqdaan oo isu dhiibaan, dee waxa ay ka doonayaan kulli waa dalka beeciye, inay u yeelaan oo dhahaan nimankan noo soo xareeya, ilan idinkaa gacanta ku haya Imaaraadu.
Imaaraadda markaas wuxuu rabo Soomaaliya inuu ka samaystay noqonay.
Inuu ka samaystay noqonaysa, waan ogahay. Iyo inay nimankii dowladdu intay si fiican ula colowdo nimanka Imaaraadka ahaa ee waxaan samaynayay, ay safiirkoodii iyo wixii meesha ka joogay ee nijaasihii iyo xidhiidhkoodii iyo qurunkoodii iyo waxooda qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa ee meesha ka tuuraan, oy dhahaan dagaal toos ula bareeraan. Laakiin horta dowladdii Imaaraadkii barbar bay saaxiib kala tahay moodaa oo way ka aamusan tahay. Barbarra waxa weeyaan wixii lagu hubeynayay lagu waxaynayay waa mucaaradkii. Qoladan dowladdu inay tanaasul samayso oo nimankan laba qodob bay taagan yihiin oo lagu keeni karaa, saa is leeyahay, inay dowladdu tanaasul intay samayso, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dastuurkiina ay ka noqoto, teendhadii dib loogu noqon hayo bisha May 15-keeda 2026-ka, ha, June, inay doorashadii toos u dhacayso, Xalana ay ka dhacaysana ay u ballan qaado oo madaxweyne 26-ka, ha.
2026-ka.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, madaxweynuhuna uusan musharaxayn, dee nimanku meesha way iskeeni. Intii dambana mandhaala waxaan u malaynayaa way wada shaqayn karaan.
Teendhada sidan ugu jirtaa qof walba.
Qof walba teendhada sidan ugu jirtaa. Laakiin madaxweynuhu hadduu dhaho waxa weeyaan hawlihii kale aanu sii ambaqaadaynaa oo dastuurkii wixii aan wax ka bedelan waan ka bedelan, wixii kale wax ka bedel u baahana waan kasii bedelaynaa, doorasho qof iyo codol waan samaynaynaa. Haddii waa jugjug meesha joog, banaanka aan bay kala taagnaan. Waaga dambana beel caalam iyo wax isu soo qasbaba waan isu soo qasbi. Marka waan ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Fargoda, mahadsan tahay. Dhanka iyo dagaaladii ay ka jireen deegaanada marka la yiraahdo Hirshabelle ayaa weli socdo. Ciidanka macusleyda iyo dadka deegaankan dagaal kula jira kooxda Shabaab. Deegaanka Ceel Hareere ay dhowr mar kooxda Shabaab kusoo noqotay, wayna ku guuldaraysato inay gacanta ku dhigto. Midda kale, magaalada Aadan Yabaal ayaa waxaa la sheegayaa inay kusii aruurayaan Shabaabka ugu badnaa oo ay doonayaan magaaladaas inay difaacdaan, maadaama magaalo istraatiijiya ee muddo dhowr biloodna ay haystaan, istraatiijina ay tahay oo ciidamada dowladdii ayagu ay ku dagaalameen, markii dambena Shabaab gacanta ay ku dhigeen. Waxay leeyahay halkaas ciidamada ugu tirada badnaa ee kala yimid Ceelbuur iyo Coosweyne iyo meelo kale ayaa la sheegay in halkaas ku aruureen inay difaac adag ka qoteen. Midda kale, maalmihii lasoo dhaafay duqeymo culus ee ku socda kooxda Shabaab oo deegaanadaasi kaga socday dhowr mar oo kala duwan ayaana saraakiil iyo rag sarsare looga dilay. Welina duqeyntii iyo dagaaladii way socdaan. Dhan kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgalle markaasi amni ah oo ku saabsan baaritaanka hubka, iyadoo deegaano fara badan oo magaalada Muqdisho kamid a baaritaano laga sameeyey. Ciidamada dowladdana howlgalkaasi ay ku guuleysteen inay kusoo qabtaan dad looga shakisaya inay qaraxyo iyo dhibaato ay ka geysanayeen magaalada, inkastoo magaalada amnigeeda ee 3dii sano lasoo dhaafay isbeddel weyn oo ka muuqday oo dadku ay ku naaloodeen ay yidhaahdeen weli amnigan oo kale magaalada Muqdisho lagama arkin. Arrintaasna waa arrin muhiim ah, dowladnimada Soomaaliyana usoo hoyatay. Dad fara badanaa siyaasadda dhaliilayo dhahay Xasan Sheekh qaburiyo gatay iyo ai intay sameyn ay leeyihiin qabarihii inta Xasan Sheekh adduunka lahaa cirka isku aasaya, waxyaaba badan la sameynaya arkaa. Laakiin waxaasoo dhan waa wax dowladnimada ku ciyaaraya, ma ahayn wax sharaf ummad Soomaaliya usoo jiiday.
Marka nin walba haddii uu adeerkiis la safto, dhibaata ka imaan karto, wax faa'iidana lagama helay. Midda kale, beesha Wagardhac oo ka tirsan Mariixaan ayaa codsi u jeedisay beesha Sacad inay nabad la qaataan oo ay joojiyaan dagaalka ay markaasi kula jiraan, maadaama ay yidhaahdeen dadkii dhantay waan ka xunnahay, waxaana doonaynaa gogol nabadeed inaan fidino. Beesha Sacadna odayaashooda in naloo soo diro oon la hadalno ayaan doonaynaa oo heshiis buuxa aan gaarno, maadaama anagu dhibaato badan aan geysanay, dagaal aan muddo ku jirnana wax natiijo laga gaaray ma laha. Marka beelahaasna waxaan leenahay, waxaad ku dagaalamaysaan waa xoolo iyo daaqsin iyo waxaan loo joogin in dadka Soomaalida laayana wax micno ay sameynaysa ma lahan. Idinkuna kawaantooba dee qof walaalka dhiiggiisa aad daadiso maanta inaad laan dheernimo ku faanto wax micnaa ma tarayso, dhibaato iyo burbur iyo qax ayaa ka iman karo. Ilahay ummadda Soomaliya qalbiyadaas ku qaboojiyo, fidnada dhex taalan Ilahay ka qaado, in ummadaas dagaalamaysana naftikooda Ilahay dhibaatada dhex taala ka dulqaado. Waxaana go-aan ah oo markaas sharaf ah in sida gogosha loo fidiyey beesha Weerdhac u fidisay, in beesha Sacad ee Reejalaf ayaguna ay kasoo jawaabaan, maadaama dagaal ka dhexeeyey oo isqabqabsi iyo dagaal iyo dhimasho dhaawac badan sababay inuu halkaas ka jiray. Marka wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.